Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Usoo Joogtay oo toddobaad walba adahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Kalsan. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti igu ah nin inta badan aad garanaydaan, wax badan ama muddo dheer saxaafadda ku jiray, Burhaan Diini Faarax. Waxaan wax ka weydii doonaa arrimo badan oo usoo joogay. Agaasim Burhaan, waan kusoo dhaweynayaa, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga inaad qayb naga siiso barnaamijka Maxaa Usoo Joogtay. Qofka markii la dhaho maxaa usoo joogtay, waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inay niyadiisa kusoo dhacaan. Waa kusoo dhaweynayaa marka hore, Burhaan waa kuma, inkastoo dadka ay inta badan ku garanayaan?
Waa kaa qaadaa Jacfar, aad umahadsan tahay adiga iyo saaxiibada telefishinka Kalsan oo runtii saaxiibo qiimo badan ah, shaqo wadaagna aan nahay. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqda hortay Kalsan TV oo runtii aan isleeyahay keydkiisa haddii la baaro warar iyo barnaamij aad leedahay waa laga helaya. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka afeefto, waa laga mudnaa barnaamijkan. Dad badan oo waayo araga ayaa magaca marka laga fiirshaba ama lagu waraystay ama hadda dhiman. Saxaafadda marka la yidhaahdana dad badan oo iga mudnaa ayaa jira, laakiin waxaan isleeyahay dhawaanshaha laisoo qabtaa taas waa taas. Haddii aan u gudbo su-aashaad marka saddexaad, Burhaan waa kuma? Burhaan waa ninkan odaga ah ee 40 jirka ah, ku dhashay meel ka mid a gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, laakiin ku koray Muqdisho isagoo yar oo 6 sano meelahaas jira la keenay. Waxbarashadiisa dugsiga qur-aanka dadku inta badan waa ka gudbaan dugsiga qur-aanka, waxa uu ka bilaabay xaafadda la yidhahdo Xamar Jadiid, inkastoo Hurwaa macalinka ii bilaabay uu joogo qur-aanka, laakiin qixi 4 biloodka waan soo degnay xaafadda Xamar Jadiid ayaa bilow fiican ii ahaa. Macalimiintaydii dugsi qur-aanka intii dhimata Allah u naxariisto, laakiin intooda badan nololaan ku ogahay. Macalin Maxamed oo reer Xamar Jadiid aad u yaqaanaan iyo Macalin Xudiin as macalin. Kadibna iskuulaadkii iyo waxbarashadii asaasiga ahaa Muqdisho ku dhamaystay ilaa heer jaamacadeed. Burhaan waa ninkaas.
Waayahay agaasime, sharafay noo tahay mar kale agaasimaha TV idaacadda ee Kulmiye. Waxaa aadaynaa waayihii saxaafadda iyo dhibaatooyinkii magaaladan ka dhacay, maadaama inta badan aad soo joogtay magaalada. Maxaa ugu waaweyn oo aad nooga sheekay kartaa dhibaatooyinkii aad usoo joogtay xagga saxaafadda iyo xagga kale intaada saxaafadda soo galin kahor?
Wallaahi saaxiibo, horta saxaafadda aniga waxaan soo galay waagii ay ku bilaabatay culayska ugu weyn ee dilalka ah oo bartilmaameedka beegsiga ayaa bilow ii ahaa. Aniga inaan wariye noqdo waxay yaraanteeda inkastoo ay ugu jirtay hiwaayadaas oo waxaan danaynahay familku ama qoyskuna wax kale la rabeen, laakiin inaan wariye noqdo 2005-tii ugu dhalatay, 2006-diina waa noqday, iyadoo magaaladan dagaal ka socdo, dagaalkaas oo soo udhexeeyey weliba maxkamadihii islaamka iyo isbahaysigii argagixisa la dirarka loo baxshay. Marka bilowgaas hore waxba ma ahayn, laakiin culaysku ugu weyn wuxuu yimid markii Itoobiyaanku magaalada yimid oo ciidanka Etoobiya iyo dowladda ku meel gaarka ahayd iswata ay magaalada Muqdisho soo galeen. Waa meesha ay ka bilaabatay marka silsiladda culayska ama dhibaatada saxafiyiinta. Heer waxaan soo marnay marka qofku ka dhuunto magaciisa oo Burhaan ama Jacfar marka la yirahdo qofku uu isqariyo, uusan sheegin.
Cabsi la qabo darteed.
Cabsi darteed. Weriye ma tahay marka la yiraahdana iyadana ay maxay ahayto ayba kasii darneydba ood inkiraysay. Marka barahan bulshada iyo hadda sida laisku yaqaana iyo mana jirin waagaas. Marka Ilaahay ha u naxariisto horta saaxiibo badan oo aan rabo halkan inaan uga duceeyo oo aan aaminsanahay inay ii ahaayeen garab ayaa muddadaas aan waynay. Qaar kale waa dhaawac, alxamdulilah. Waxyaabaha xasuusana waxaa ka mid ah inaan saaxiibo nahay oon qol isla deganayn oo iska taqaan dhalinyaro intaan reeraha la yeelan ka hor dhalinyaradu Isla degaan ha.
Waa la isla degaa.
Marka Axmed Cali Kaahiye saaxiibo oo xarun aan ka wada shaqeynaynay oo ku dhaawacmay qaraxii tiyaatarka. Subaxii hal meelaan kasoo wada kacnay, wuxuu shaqada kasoo wada cadday, hal qol anagoo degan. Muddo kadibna qolkii lagu soo celshaa soo dhaawac ah oo qolkii ayaa lagu baxnaaninaya. Marka labadana sariiroodna saan iyo saan oo kale isku yaalaan, waa fahmi kartaa marka culeyskaas. Waxaa xasuusanahay waxaa kamid rag kaloo runtii saaxiiba ah, qof saacado kuugu dambeysay oo laleeyahay waa la dilay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigan ha u nooriyo, saaxiibkay Yuusuf Keenaan oo subaxa sabtiga ah uu dhimanayo, habeenkii ka horreeyey 2 saac habeenimo iskuulka ay dambeysay. Marka waxaan isma ognahay 2 saac subaxnimo ilaa subaxii kale 2 saac waa markuu la dilaayo.
24 saac.
24 saac wax ka yar waa weliba.
Wax ka yar waa weliba.
Wax ka yar waa. Marka halisaha kale aan u bareeray ama aniga bartilmaameedka ahaano Kuwaas waaba maxay ahayd, waa tirabeel kuwaas.
Waay, saa sheegtay, waxaa jiray beegsi gaar oo lagu hayay saxaafadda. Heer waxaa gaarteen dadkii markaa saxaafadda ku jiro, adiga qayb ka tahay, in saxaafaddii is abaabulaan, qaarkood dalka ka tagaan, maadaama dhibaatooyinka markaas dhacay ay aada ugu adkeysan waayeen. Inkastoo dadka qaar ay markaad lala sheekaysato ay kuleeyihiin dalkan meel ogama cararin oo waa joognay. Marka Agaasim Burhaan, dhibaatooyinkaas dhacayay shakhsiyan maxaa ka soo gaaray? Maxaa kale oo kugula yaab ka badnaa dadkii wariyaasha ee intii dilalkii ay socdeen?
Oo inta wariyaasha u tegi doonaa, laakiin aniga sida uu ii saameeyaa raba inaan ka hadlo xasuusahayga. Waa badan yihiin, ma tira yaraa. Aniga waxaan u shaqeynaya oo shaqa ka bilaabo wakaaladda SONA, wakaaladda wararka qaranka Soomaaliya SONA, 2006 Abril. Kadib maxkamadihii ayaa la wareegay xarunta idaacaddaas. Kheyr alaasiya rag badan oo saaxiibaha ay ugu soo dhaweeyey meeshaasaa jira oo runtii oo tiro badan, agaasima Bahlaawina uu ka mid ahaa iyo Cabdullaahi Ifka iyo Maxamed Isxaaq Mursal, tiim badan oo agaasimayaal ah. Maxkamadihii islaamka ayaa yimid oo la wareegay idaacaddii. Maadaama xarun dowladeed ay ahayd marka horeba. Marka xoogaa marka waxaa la helay idaacaddii waagii hore Codka Shacabka la dhihi jiray, Codka Ummadda loo bixiyey. Marka waxaad ku khasban tahay inaad la falgasho marka raggii odayaasha ahaa ee maxkamadda ah, maxkamadaha ahaa. Ragga aan xasuusto oo anuu barnaamij wadaa maalin igala qayb qaatay waxaa ka mid ahaa ninka hadda wasiirka ah, wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Mukhtaar Robow, oo galab noo yimid, barnaamij noogu yimid iyadoo dagaalkii Daynuuna ay u socdo. Iyo Itoobiyaanka dagaalka Dayno ha bay ka socday, iyo nin kale oo hadda weli ka mid ah Al-Shabaabka oo Fuad Shungale la yirahdo, Sheekh Fuad Shungale, oo isna maalin noo yimid masaajidka Isbahaysigu casar kusoo tukaday.
Markii Itoobiyaankii
Marka meeshaas saasoo noogu yimid iyo rag kaloo tiro badan oo la macaamilnay. Waxaa warfaafinta u qaabilsanaa nin weli hadda ka tirsanaa, Cabdiraxiin Muudey la yidhaahdo, ayaa warfaafinta u qaabilsanaa oo meesha dhex deganaa.
Waay, Shabaab ka tirsan.
Hadda Shabaab ka tirsan yahay. Waagaas laakiin wuxuu ahaa xogayaha warfaafinta ee maxkamadaha ayuu ahaa. Marka dadku waxay ku qaldaan Cabdiraxiin Ciise Cadow, laakiin maaha, Cabdiraxiin Muudey ayaa la yidhahdaa.
Waa laba nin.
Waa laba nin ay kala yihiin. Marka waxyaabaha soo baxay marka waxaa ka mid ah maxkamadii waa jabeen. Idaacaddii waxay ku noqotay nidaamkeedii hore, Codka Shacabka ahaa maalmo kadibna dowladdii aa timid, Reer Muqdisho Codka Jamhuuriyadda loo baxshay. Marka shaqadii shalay mid kale ka duwan oo dowladnimaa timid marka.
Aad iyo aad.
Meesha marka hadda siday tahay ma aha, oo galabta 11 saac waa la xiraa, shaqaale ma joogaan, dhismuhu ma dayactirna. Magaaladii meel kasta ciidan Etoobiyaana jooga iyo askarta Soomaalida, galab kasta waa la weeraraa. Waxaas waa wax guud oo dadka aan la qabto, laakiin waxaa annaga noo gaar ahaa shaqaale dowladeed aan nahay oo weli warfaafin ka shaqeynaya. Waxaa kaloo la dilaa qof kasta oo askari salaama, iska dhaaf inaad dowladda xafiis dowlad tagto, inaad mas-uul dowladeed u tagto, inaad dowladda u shaqeyso lagu ogaado waaba xaalad kale. Laakiin adoo magaalada isdhex socdo hadduu askari ku salaamo xataa waa lagu Waa lagu dilaaba adiga, waa lagu dilaaba.
Qofka faraha ku jirta.
Annaguna subax kasta waxaan usoo shaqa tagnaa xarun dowladeed, annagoo weliba magaalada ka imaanayna, xaafadaha magaalada ka imaanayna. Tusaale Maxamed Jiid oo kale aan ka imaan jiray, rag kaloo saaxiibadee Bakaari ka imaan jiray.
Oo La tilmaamo meelaha ugu daran inay
Meelaha ugu daran waay haa. Yar saaxiibkaya Cabdiraxmaan Taysiir Bakaaru ka imaan jiray, marka hore isla deganaan jirnaba. Marka culeyskaasaana haysta annaga. Waxaa jirta marka galab barnaamijkaan qabanaa, galabtii dadka lagu wacgeliyo, amaraas jiray soo baxay oo maamulka gobolka Banaadir ka soo baxay. Allah u naxariistay, waxaa guddoomiyaha gobolka ahaa Maxamed Dheere. Cabdi Qaybdiidna waxaa laga dhigay taliyaha booliska. Marka guddi amniga gobolka Banaadir la yirahdana sameeyey, wasiirana ku jiraan. Marka magaalada La xasiliyaa la isku dayaa, muqaawamadiina aad u dagaalamayaan.
Waa markii la isku dayay in magaalada la xasiliyo.
Marka waxyaabaha cajiibka marka waxaa ka mid ah barnaamijka anigu galabtii aan leeyahay. Barnaamijka marka waxaa laga dhigay barnaamij wacyigelin bulshada ah, dadka nabadda in lagu wacyigeliya ah, dowladnimada ka shaqeeyaan. Amar uu maamulku soo saaray uu leeyahay magaalada waxaa mamnuuc ka ah geedkan la yiraahdo cali garoobka Soomaalida u taqaano oo Muqdisho ka baxa. Marka dadkii ay barnaamijka ka qaybgalaya malaha waa la dhibsada marka. Marka galab
Marka halkaas qodoba galab walba la soo saaray.
Ma galab kasta mawduuc kala duwanaa laga qaado. Marka laakiin wuxuu ugu darnaa galbihii oo cali garoobka iyo amarka dowladda iyo laakiin barnaamijku waa silsilado, Sabti ilaa Arbaco siyaasad waaye, Khamiistu arrimo bulsho isku bedelaayo, heesaa inta kale. Laakiin waa marka galab maalina marka anoo isku maalin dhaafaan u leenahay ani Taysiir.
Isniin iyadoo tahay waan xasuusanaha weli 2007 ayaa waxaa dhacday nin oday ahaa telefoonkayga soo dhacay. Taysiir iska lahaa barnaamijka diyaarinay, anugu shaqo kalaan ku jiray, telefoonkaygaa soo dhacay. Waagaas aadaa la iskugu hanjabi jiray. Marka qofka loo hanjabo ama loo digo, qof asxaan loo sameeyo ahaa, qof asxaan loo sameeyo ahaa. Marka qof ha isoo wacay, aad iigu dhaartay micnaha, isagoo sabab iiga dhigaya inaan aad u buunbuuninaya warka dowladda ridada, ereygaas u isticmaala.
Waay.
Shaqaalahoodan aan ka tirsan. Marka wuxuu diintu iga saaray. Marka wuxuu yidhi waan is arki doontaa mar dhow. Ani marka waxaa la iska soo wici jiray telefono number aan lahayn oo Soomaalidu no number Aan la dabageli karin, laakiin Ilaahay markiisa kan telephone number caadi u ahaa.
Aan la dabageli karin.
Marka waxaan sawirtaba inuu qof caadi yahay.
Ku yaqaano kugu ciyaarayo.
Yaqaano raba ahaa.
Waay.
Marka nin aan ka shakiyey ila joogay oo farsamo yaqaan ahaa, stuudiyahan soo galay anoo ninkii foodeynayo, lambarkii ugu soo celiyay marka.
Waay.
Ninkiina caadi u ag fadhiya. Kadib waa xaqiiqsaday, baaritaana la sameeyey. Marka habeenkii Xaaladdu isbedeshay.
Xaaladdu way isbedeshay.
Marka shaqadeeda waa soo aadayay, xaafadeeda waa aadayay. Habeena marka cishaha waxaan ku tukan jirna badana masaajid la Nasrudiin oo ku yaala Xamar Jadiid, jidkan dhuushadaha oo intaan la gaarin ka sokeeya. Marka nin saaxiibanaha israacnay oo warka lahaa, baar Caasha meel la dhihi jiray, hadda ma aqaan inay shaqaysay in kale, waa dhismi waa la bedelay horta, waa arkay maalin dhaweyto, laakiin ayaan shaha ka cabi jirnay.
Waay.
Marka cishaha la aqimay, intii aan shaaha cabaynay salaadii waa laga soo baxay. Marka isna xaafaddu aaday, anna waxaa xaafadda masaajidkan kusii tukanaa, kadibna xaafadda waa kala tagnay. Marka waagaasna nin dhuuban caataa ayaa ahaa. Xirfad waxaa jirtay lagu isticmaali jiray waddooyinka lagu mari jiray oo ah qofku inuu buugaag qaato.
Arday iska dhigo.
Arday la iska dhigo, sababto askarta Itoobiyaanku ardada jidka kama celin jirin. Marka buugaagaan wataa oo xirfadii oo ahay markaa waddada, sababtay goor xirmi doonta ma ogid. Marka intaa masaajidka usii socdaa, waxaa masaajidkii lagu dilay nin caataa sideedoo kale, madow oo buugaag wata.
Waay. Waay. Waa astaamahaagii.
Astaamahey. Magaaladana tuugaa ku badan, telefoonada jeebkaa la gashtaa, silentia la saaraa. Ninka saaxiibka markuu warkii maqlay,
Wicidaas.
Wuxuu ugu soo bilaabay. Aniga maqli maayo, telefoonka jeebka igu jiraa. Masaajidkaan la cisho ku tukaday, waan iska baxay. Gurigii markaan tegey ayaan dib u wacay isagii. Marka wuxuu aaminay aniga ahay qofkaas inuu soo laabtay oo yimid meeshii oo xaqiijiyey in aniga ahayn. Kadibna waxaan helnay iyadoo xaaladdaas lagu jiro sheeka aan weli qof uga sheekeynaa rabaa oo kale inaan kula wada, laakiin tanaa horumarina. Seminaar ama tababar ayay wasaaradda warfaafintu heshay. Ethiopia loo aaday marka, waa 2008. Muddo bilaa lagu maqnaa. Dadkii nasiibku helaan ku jira marka aniga inay tababarkaas aadaan oo warbaahinta ku saabsan. Tababarkeena marka wuxuu ku saabsanaa saxaafadda oo keliya, oo weliba qaybta raadiyaha in isku tababaraa sida loo shaqeeyo. 10 qof aan ahayn oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan. Ciddii magaalada waa laga qaxay, ciddii waxay degan tahay Ceelasha Biyaha. Aniga markaan soo laabtay, automatically xaafaddii aan u gudbay, Ceelasha Biyaha tegay. Habeenkii marka
Markaasna Shabaab aa joogo.
Shabaab iyo Xisbul Islaam iyo muqaawama la isku yidhaahdaa. Shabaab wuu jiraa, dadku dilaan. Xisbul Islaam niman la yidhahdaa jira, niman la yidhahdo Jabha Alislaamiya jira, Caanoola niman la yidhahdaa jira, niman jugta culus la yidhahdaa jira, muqaawam maxkamadaha jira. Laakiin dadka ugu badan dila waa Shabaabka markaas, ayagaa dila. Marka teleefonadan marka internetka laga isticmaalo ma jiraan. Marka internetka waxaa ku qasban tahay inay aado meel internet cafe ah.
Internet.
Habeenkii marka galabtii habeenkii waxaa aaday meel internet cafe ah oo Ceelasha Biyaha ku taala. Marka barnaamijyo MSN la dhahaa la isticmaali jiray iyo Hotmail, dadku waa xasuusanayaan.
Aad iyo aad.
Waxaan fadhiyey ninka counter waxaa la yidhaha ninka qaybinaya kombiyuutarada, Internetka u qaybinaya, ninkaas agtiisa marka meel booska saddexaad ah ayaan fadhiyey.
Kombiyuutarada.
Waxaan dareemaa marka ninkaas anu aqoon uma lahayn, isaguna ima aqoonin, laakiin sibuu saxaafadda ugu lug lahaa, ma website buu ahaa, ma qiyaasi karo. Qof baa usoo galay marka, qof og. Marka ninkaas wuxuu yidhi, "Hebelow," magacii ma xasuusto, "wariyaashiini askar." Marka waxaa jiri jirta waagaas askarta dowladda Etoobiya soo tababarto oo dowladda Soomaaliya loo tababaro, waxaa loo bixiyey Kobi.
Oo marka la leeyahay Ethiopian.
Kobi Ethiopian waay ha. Marka erey bixin taas lamid u isticmaal. Wuxuu yidhi, "Waxaan arki jirnaa askar Kobiye Waxaa keensateen oo dhaha weriyaal koobi ah.
Waaya, meeshana waa fadhidaa.
Meesha waa fadhiyaa, farta iyo meesha bugto oo sogtahay.
Waaya, hay hay.
Ama far bugta faraha ka dheer ay Soomaalidu tirahdaa. Meesha anoo fadhiya, ninka marka wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Markaas wuxuu dhahay weriyaal Etoobiya ay soo tababartay ayaa maxay ahayd maanta magaalada Muqdisho yimid.
Waaya.
Intee ku qoran tahay ayuu yidhi. Marka aanu marka aada u danaynaa warkaas. Markaasuu yidhi website Inaan ka mid ahay dadka ninka labadaba ima yaqaanaan aniga.
In adi lagu haystan waa dareeme. Maya. Kamid ahaanshaha marka laga soo tago, yani meeshii adaa hadda fadhiyo, In ninkaas ku yaqaana u qaadan kartaa.
Ayaga isku sheegay. Meesha anaa fadhiya. Waa u qaadan kari, laakiin wejigooda waxaan ka fahmay dareenka wariyaha ka mid a, mogtahay, inaysan labaduba i aqoon micnaha oo iyaga isku sheegayaan Sababta maba filan karaanba qof noocaas meesha iman karaa, meeshaan fadhiya.
Sheekale ee ku timid. inuu Waaya.
Marka wuxuu yidhi "Waa intee ku qoran tahay?" Waan xasuustaa websiteki, linkigaasna waan qaaday, weli waan hayaa. Website la yidhahda cadaada.com ayaa lagu qoray. Ma aqaan qof qoray, dantu ka lahaana ma aqaan.
Waaya.
Haddii nala dili lahaa iyo wuxuu ka faa'iidi lahaana runtii.
Kulli xogtii uu helay uu daabacay.
May, si qaldan uu xataa u daabacay. In xogta la daabaco wax eeda ma lahaba, aniga maba dhaliyaceeyanba mina problem, waana cafiyo runtii qofkii qoray. Laakiin weli ahay mogta wixii qoray, wixii la qoraa qaldanayd, xogtaa qaldanayd.
Waaya.
Waxaa la qoray in 10 qof oo wariyaala Etoobiya soo tababartay, waxaa la tababaran ay tahay basaasnimo, inay meelaha mujaahidiintu, ereygaas u isticmaala, mujaahidiintu joogaan ay ka shaqeeyaan, isdhexgalka bulshada Etoobiya iyo Soomaaliya, walaaleynta Etoobiya iyo Soomaaliya, burburinta muqaawamada iyo xaqudirarka, wax noocaas u isticmaalay.
Waaya.
Magacyadu isticmaala qofka labaad ah aniga haddaan kan koowaad ahayn, oo weliba astaantaydu sheegaa. Ma fahant? Anyhow, markaa dadaan ku jirina wuu ku daray xataa. Oo dadaan gabdhahan ku jirina wuu ku daray.
Xog dhammaystiranna ma hayn, laakiin wax buu qoray.
Waxbuu qorqoray, haa. Backgroundkan wuxuu yidhi waxaan la ogeyn waxay mujaahidiintu ka samayn doonaan maadaama dadka dowladda la shaqeeya ay dilaan uu dhaha marka.
Waa ballamin caadi.
Wuu sii ballaminaa weliba.
Waaya.
Aniga marka waxa dareen isma gelin gaara keliya waxaan sameeyey linkigii aan qaaday iyo hotmailkaygaan dhex dhigtay. Waa ilaa markii loo sheegaya maqlay ninkan mugta, ana waa furay markiiba websiteka. Waana koobi gareeyey, labadaba meelaan dhigtay.
Waaya.
Marka inaan saaxiibanahay ninkaasa ku sheegayo Taysiiran aan u gudbiyey. Marka meesha ka kaca qoraalkii meesha ma kasoo tegey. Intaan guriga usoo socday marka xoogaa waa dareemi kartaa isbedelaa jiray, xoogaa cabsiya, ilaa markii dambe aan xaruntii meeshii dhanba aan ka diga rogtay. Taas waa taas.
Waaya.
Marka waxyaabaha kale oo igu dhacaya marka rabaa inaan kuu sheego, waagaas marka hore aan kuu sheegayo waxaan jawaabda ugu socotay xeelado. Marka waxaa jira wariyaasha la baro marka oo badqabka wariyaasha la dhaho, in guryaha xilli isku mid ah aan la tegin ama aan laga soo bixin. Ma rabo inaan sii sheeg sheeg hadda, laakiin saas sidii anoo sameynaya subax subaxyada kamid a baar waxaa laga soo raaci jiray baabuurta soo aada wasaaradda dhinaceeda iyo Xamarweyne. Ayaan markaan maqaayad meesha ku taalaan ka qoraacday. Marka waxaan arkay nin odaya, nin qofka marka aad telefoon ka wada hadashaan qof baa kuu sawiran, mogtahay, oo qofkan aad aqoon.
Aad iyo aad.
Muuqaal baa kuu sawiran humaaga. Qofaan sawirtay inuu qofka ii hanjabaaya uu yahay
Waaya.
oo derbi taagan oo baskoorad u xiran tahay. Meeshan waa baar, wax askar kama dhowa, cid kama dhowa.
Waaya.
Go'aan waxaan qaatay deg deg ahaa, gaari buuxay oo aan rabay inaan ka haro, mid kale aan raaco. Kii aan raacay marka.
Waaya.
Kii haddaan raacay, kursi dambaan fadhiisto. Waan xasuustaa baabuurta muraayadahoodana waagaas xoogaa madow madow u badnaan jireen, caasiyaasha hoomigu waagii soo bixin ahayd. Saasaan u fiirshay meeshii, mise ninkii maba taagnaba.
Waaya.
Waxaa nin fulinimaa ku qaada malaha, meesha iska taagan ayuu ahaaye, iskaga dulqaada kuleelkaa ku jirta.
Waaya.
Gaari markuu buuxsamay meesha dhexaan kuraasaa lasoo dhigaa, waxaa dhaqaaqay marka dad qabsadaa jira. Ninkii daaqadu baa haystaa gaariga.
Waaya. Ninkaa ka shakisneed.
Haa, gaariga daaqadu ka haystaa, gaana dhaqaaqa gaarigii. Marka meeshaan u socday inaan soo gaabiyaan ku go'aansaday, Aadan Cadde ciidanku ogaa inaan meeshaas uga dego, intaas ka dambeeya iska soo Isgoyska Aadan Cadde inaan iska soo lugaya marka.
Isgoyska miyaa mise?
Marka wadadii Cadde iyo Howlwadaag oo ciidan deganaayeen bambaweyna lagu tuuray malaha intaan soo soconay. Maba la istaagi kara.
Xaaladaa ka jirta.
Maba la istaagi kara. Sayidka marka gaarigu soo gudbay, sayidka markaan wadadan sayidku soo aaday, soo aada Howlwadaag ka soo baxda. Markaan meeshan marayno suuq yaraha shanta geed la yidhaahdo, Ayaa jidkii waa la xiray haddana. Waxaa loo xiray madaxweynuhu safar aadaya baxaay, Allahu naxariis, Cabdullahi Yusuf ahaa. Jidku wuu xiran yahay, ciidamada Itoobiyana xiray. Marka waa in la aadaa xaafadaha Howlwadaag la dhex maraa oo dabka laga yimaadaa.
Dabka laga Waay.
Dabkan Haa.
Buundadii in la fuulo oo kor.
Markaan dabka soo aadnay, saasoo kale dabku wuu xirnaa, laakiin dadka waa la ogol yahay inay lugayaan. Waa warban jiray, laakiin waa ka deganay. Marka isgoyska markaad ku imaatid dabka, uma leexan kartid dhinaca madaxtooyada, lama ogola. Waa inaad toos u gudubtaa dhinaca buundada aadaa. Marka buundadaan u gudubnay, ninkii aan ka shakina markuu garab asaga iyo laba ninoo tabliiqa iyo qof kale, annagoo shan qof camal ah waa simanna. Marka erey aan ku xaqiiqsaday ninkaas codkiisiina aan ku xaqiijiyo ninkii hanjabaaya yahay ayuu yiri. Gaari marka Cabdibilaaha jidka dhex yaalla oo Cabdibilaa qori saaran yahay, dowladdu leedahay oo dhinaca Bakaaraha u jeeda. Gaari markaan dhaafnay oo dalcadda aan fuulayno oo buundada, ayuu yidhi, gaarigan waxaa ku fiicnaan lahaa wiil mujaahida oo xaafadaha kala yaqaana oo simid dhab ku dhaha. Codku waa codkii marka automatically marka waa ii sawirma codkii inuu codkii yahay. Marka go'aanaan qaato waa ka haray. Marka meeshii aan kusoo laabtay, askartii aan usoo laabtay, aniga idinka arkay aqoonsigaan tusay, jidkan kalaa la ii fasaxa. Kadibna waa laysoo wacaba, waxaa la yidhi, waa iska soconay miya adiga? Isla codkii ay soo wacay marka.
Automatically waa ogaat.
Waa ogaaday isagoo ahaaba markii dambe isagoo ahaaba. Marka qisas weli kama sheekeen, laakiin waxay waxyaabihii oo ani nin kale oo saaxiibkay Taysiir gurigaan ta ka kacnay oo xaafad kala marnay oo gabadha xaafadda la dhaataa hooyadiisa abihiisa. Ilaahay amarkaas xilligaan soo mari jirnay xilli ka horreeyaan soo marnay subaxaas. Oo 2 saacaan soo mari jirnay subaxaas, 1 saac xilli hore iska soo baxnaba. 2 saacaan soo marnay, 2 saac ka hor aan soo marnay, xaafaddii aan ka baxnay. Halkaan xaruntii tagnaa, xaafadda nagala soo wacay. Waxaa la yidhi markaa dhaqaaqada laba ninaa guriga soo hor fadhiisatay. Askaraa loo yeeray, nimanka biskooladaa laga helay.
Waaye, gurigaa tagteen?
Waa gurigaan tagnay, haa. Marka saacaddii kolley isku soo beegeen aan fadhiisan jirnay meesha ama gurigaan soo mari jirnay. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd
Waaye, waxyaabo dhibaatooyin badana waay. Waxaa jira goobo badan oo ka agdhaweeday inay qaraxyo ka dhaceen. Bal ka waran dareenka noocaas ah?
Wallahi horta waa sax. Idaacadda Kulmiye meeshay ku taalo guriga hooyooyinka ah waa meesha ugu badan ee qaraxda ugu badan oo ka dhacay. Dhowr iyo toban qaraxa ka dhacday, dhowr iyo toban qarax weliba intaan joogay. Waxaa ugu horreeyey, haddaan qaldanin, qaraxii tiyaatarka oo aan joogayba oo aan qiyaasahay meesha wax ka dhaceen 10 tilaabo inay ii jirtay. Kaahiyo aan kuu sheegay saddex inaan ku dhaawacmay. Kaahiyo inuu meesha galaba xataa inkastoo shaqadiisa ay ahayd oo shaqo war uu ka doonayo, laakiin haddana invitationka subaxaas uu soo iloobay. Ani aan tag Meesha lagu casuumay guriga kusoo iloobay.
Meesha lagu casuumay.
Marka markaan tag galnay, isagii la celiyey, saddex checkpoint yaa marnay. Kan ugu dambeeya AMISOMtu ahaa. AMISOMtu marka waxay ku baaree markaa ID card markaa wadato invitation.
Invitation, sax.
Marka maadaama invitation wadan, isaga maba la baarin, gadaal u istaagay. Anaa gudaha galay, wasiir cadaala markaas mas-uuliyadda wasaaradda gacanta soo qabtaa, Kaahiyo soo daa. Cadaala invitationkiisa keenay oo dacay. Meesha u leexday marka qarax meeshu ka dhacay meeshaas ahayd. 10 tilaabo ii jirtay. Ilaahay ha u raxmado, sabab aa jirta laiga celinayay inaan noolaado. Raggii sababta laiga soo dirana mugta qadarta dhisa kuu qornayn, mugta kuwa dadaa lagu soo diraa. Meesha naftigeeda rabaa inaan fadhiista aniga. Laakiin Ilaahay ha u raxmado, labadaba maanta waa naga hooseeyaan, Yuusuf Keenaan iyo Cabdisataar Daahir Sabriye oo meel dambe fadhiya ii yeeray. Waxaan kusoo leexdana Cabdisataar iyo Yuusuf gacantii ugu dhigaxina nala fadhiiso. Wiil Cabdisataar ayaantaas ismaan arkin ayaantaas.
Wax dareenaana ma jirin oo si caadi
Wax dareen ma jiro, haa. Marka Cabdisataar ayaantaas ismaan arkin. Nin ayaantaas maan arkin, waa sheekaysananahay, isoo fadhiiso dhah. Kursi dhexdooda yaalay.
Mararka qaarna munaasabada saas camal la isku arkaa oo lagu sheekaystaa.
Waa la isku arkaa, Haa. Waan xasuustaa intuu gacantii ugu dheganaay baalkii Cabdisitaar, Ilaahay raxmade, Keenaana kursi ka dambeeyo soo qabta, dhexdooda ay dhigeen. Marka Sheekada marka iska wada.
Sheekadii sii bilaaratay.
Waxaan danaynayaa inaan hore u sikado. Marka qiyaastii 10 daqiiqa markaan fadhiyana wixii waa dhaceen. Aan gabar miida ka dul tilaabsaday oo ku miyir beel weliba qaraxaas.
Waaya, qaraxaas makii ra'iisul wasaaraha?
Tiyaatarka ra'iisul wasaare Cabdilkaas kaas waxaa ku miyir beel aniga.
Ra'iisul wasaare Cabdillah.
Waxaa ku xigay, haddaanan qaldanayn, in qaraxay ku dhintay Liibaan Cali Nuur iyo Cabdisitaar, Allah u naxariistee. Hooyooyinka kii ugu horreeyo Sebtembar uu ka dhacay sidaan oo kale.
Midkii maqaayadda.
Maqaayadda hooyooyinka ah. Marka Sebtembar 2012-kii ahayd, madaxweyne Xasan Sheikha cusbaa markaas. Galab bay ahayd. Aniga Cabdisitaar waxaa iigu dambeysay galabtaas uu dhiban habeen ka horreysay oo isla maqaayadda naftigeeda aan fadhina ku sheekaysanay.
Liibaan Cali Nuurna galabtii ka horreysa ay ugu dambaysa, Allah u naxariisto.
Allah raxmo.
Liibaan weliba marba isku guri ahayn asaga iyo Hindiyaba, isku xaafad baan deganeen. Forja naga dhexeysa. Marka Liibaan galabtaas, galabtii ka horreysa banooni waxaa cayaaray Kulmiye iyo Reedi Muqdisho. Way naga badiyeen. Marka markuu soo gelaya ani waa sii baxaya, waa iga tegay miyaa uu yidhi. Marka inaa ku forja inaa markaas waa soo laabana, waa layga wadaay macnaha. Gurigii aan ka fogay markaan tagayna qaraxa dhacay. Suldaan oo aan ogaa oo soo caafimaad qaba oo dhaawaca laga hor keenay. Liibaan oo aan ka tegay soo qoslaaya, sheeke oo weli aan gaariga kasoo degin oo meydaan dul tegay.
sheekeynaya,
Cabdisitaar oo soomanaa maalintaas oo marka meesha afar usoo doonto meydaan dul tegay. Yaro kaloo tiro badan oo aqaanay, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Yaasiin uu ka mid ahaa, agaasimihii VOD. Yaro kale, nin kale Cabdishakuur la dhihi jiray oo meeshaasna fadhiyay marka, iyo dad kaloo tiro badan. Dadka marka waa la qiyaanay. Waxaa kaloo lagu qiyaanay markuu qaraxaas dhacay, mid kale wuxuu yidhi hoobiyaha kasoo gala meesha qaybtii laba Hoobiyuu ka dhigay.
Hoobiyuu ka dhigay.
Wixii badbaaday ee ordi karay ama dhaawac fudud qabay qolow ku xaraystay meesha ku yaalla, kii kalena u shubaha. Markuu isku yimaadeen asiga astaabtay. Waxaa ku xigay qarax kale oo isna uu ku dhintay, Ilaahu naxariistay, Maxamed Cali Nuxurkey oo banaanka uu ka dhacay meeqa Fiyooraha, gaari biyaa lu saarnaa. Meeshaan galay waan salaamaa, soo fadhiya oo shaah cabaaya. Meesha boosaan ka waay, waa kasoo laabtaan. Marka banaanka shaah liigu keenay, markuu dhaqaaqayana kor iga salaamay. Daqiiqad kadibna qaraxaa dhacay oo ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku xigay qaraxyo kaloo tiro badan oo wariyaal kale waxyaalo kasoo gaartay. Waxaan xasuusanahay Ibrahim Sheelare oo isna sidaasoo kale ku dhacay qarax meesha ka dhacay. Ma cadadna walaa xisaaban, marka lama tirin karo. Waxaa jira qarax anagoo fadhina meesha qaayadda lagu soo dhuftay, gaari lagu soo dhuftay. Ilaahay waa naga badbaadiyay, qof nagama harin hadduu qarxi lahaa. Derbigu kusoo dhacay, derbiguu soo dumay, waa la kala cararay. Ninkii wixii uu qarxi waaye.
Gaariga u qarxi waay.
Gaariga uu qarxi waaye. Markii la kala tegay uu qarxay 10 daqiiqo kadib. Wiil baa ku dhaawacmay Kulmiye ka tirsanaa. Laba wiil baa ahaa, mid staff ku ahaa, midna wuxuu ahaa wariyey Cabdimuxdiin. Waxaa kaloo jiray nin baa soo galay maalin maqaayadda hooyinka iyadoo la fadhiyo wariyaasha.
Waay, makhaayaddan waa
meesha ugu badan malag, maxaa meesha ugu badan wariyaasha lagu bartilmaamaystay ahayd, sababta fadhiga u ahayd wariyaasha yimaadaan.
fadhiga Weydaan.
Soo galay, waa qarxi waay, Ilaahaa qarxi waay. Ilaahay bugta waxaan qornayn ma dhacayaan. Wuu isku dayey nin Xuseen Baare la yidhahdaa, wuxuu arkay ninkii fiilooyinkaas oo isku raadinayo. Markaasuu ninkan waa qarxi lahaa. Wariyaal uu dhex fadhiya hadda ogow, saas uu fadhiya, dhexdooda fadhiya. Markii la kala cararay meel dhexaasoo sii ordaayo, qayb ceersanayo qarxay. Marka keligiisaa ku dhintay, nin oday ah oo naxay ordi waaye. Dee mogtahay murugada markuu tiiraanyadu waxaas waa wax guud mogtahay. Yuusuf Keenaan oo kale oo saacado kugu daba saaxiiba ahaydeen oo sheekaysanaysa, markaa xasuusato oo gaarigii qarax waa aamini waaye aniga. Marka meeshaas waxay ahayd Ilaahay hadda magaalada amaan nooga dhiga maahane, furinta qaraxyaday ahayd.
Aagan
hooyooyinka ah.
Waayahay ustaad, qaybihii dambaa joognaa, soo gabagabaysanaynaa. Agaasim Burhaan, maxaa kale uu la yaab badnaayo waqtigan dambe ah, dhanka saxaafadda, dhanka kale ee gaarka ah ee noloshiisa?
Wallahi horta ani markaan dad badan hadda waxay dhahaan magaalada amaan maaha. Maalin dhowta qoraal yaraa ka sameeyaa jirtaa. Magaalada amana waxaa aaminsanahay magaalada nin hadda noo tahay Washington iyo New York iyo London iyo magaalooyinka adduunka. Maalin dhoweyto wadamada Scandinavianka, New Zealand ayaa loo aqoonsanaa kamid yihiin wadooyinka wadamada ugu ammaanka badan. Marka hadda meeshaasaan joognaa runtii, Ilaahana mahad iskale. Tusaale hadda waxaan xasuustaa meesha hadda aan fadhino oo qaraxi ka dhaceen oo silig ku xiran yahay, iyadoo mar derbi ka dhisan yahay, ganjeel saaran yahay, iyadoo ciidamana ay joogaan AMISOM ama ajanabi, qoryo Waaweyn ka taagtaagan yihiin ayaan xasuustaa oo furan ay tahay oo aan la mari oo marka la rabo in la gooyo aan la gudbi karo.
qoryo waaweyn kasoo taagan yihiin.
Waxaan xasuustaa, aan kugu dare, habeen baa rag badan oo saaxiibadii waa daawan doonaan, habeen baa Madiina dan ka yeelanay ma galab 11 saac, ani rag saaxiiba nahay oo Cabdiweli nin la yirahdo ka mid yahay. Macmacaankaan maqrib ku gaarnay xaafadda macmacaanka la yirahdo. Markaan soo laabanay anagoo marayna Buuluxuubey, meesha Macruuf la yirahdo, ayaa waxaa nagala hor keenay nin meyda oo gaari dameer dul saaran. Waa ninka dameerka iska lahaa. Waxaa lagu dilay halkan hoosteenna. Waxaa dishay askarta AMISOM ee joogi jirtay.
Sababtoo ah habeenkii maqribka haddii la gaarana baabuurta waa la joojin jiray, 1 saac haddii la gaaro ama 2 saac la gaarana dadka waa la joojin jiray. Marka malaha waa u sanyaalayeen, wuu maqli waaye, xabad ay ku dhufteen. Waa 2 saac habeenimo ogow. Habeen dhaweytana waxaa maray 7 saac iyo 8 saac habeenimo maray meesha.
Xaaladeedu aad.
Haa, iyadoo saas ay tahay. Waxaan xasuusanahay meeshan Taleex, isgoyska Taleex oo dadku lagu baarto, qoraalan ka sameeyey maalin dhexe, anaa ku sigtay in laigu baarto, laga qaato oo furan ay tahay, dabka oo aan la marin oo dhagax ku xiran tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan Muqdisho markaan fiirino,
qofkii joogay hadda wuxuu dareemaa.
qofkii Joogay hadda wuxuu maanta waxaan dareemaynaa nabadii ugu fiicneed iyo meeshii ugu quruxda badneed inaan haysano. Ilaaha mahad iskale noo badan noo badan. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, marka weriyaasha ku soo haray, marka waagi hore saxaafadda dhib badanaa loo soo mari jiray.
Aad iyo
Qofku inuu wargeys ka soo bilaabo shaqada, idaacad raadiyo, reporter noqdo, xiriirin, hadda wixii dhan waa soo koobmeen. Agaas marka mas-uuliyadda lahayd baasho, hadda mas-uuliyadda halisa saaro, mas-uuliyadda yaa ka maqan, weliba dhalinyarada baraha bulshada iyo warbaahinta kaleba. Mararka qaar xarumo waaweyn oo warbaahin waxaa arkaysaa wixii saxaafadda marka qaar waxaa ku taqaanay miyaa la bedelay. Marka mas-uuliyadda ha loo soo laabto.
Agaas aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Mahadsan tahay. Waan soo gabagabeynaynaa. Wixii dhibaatooyin dhacay, agaasim Burhaan, wax dhibu nafsiyan marka laga soo tago nafsiyan, wax jireedu dhaawaca soo gaari ma jirin?
Maya, waxba dhaawac igama soo gaarin, Ilaahay waa iga badbaadiyey. Waxaas oo qaraxa oo dhacayay ama dagaala oo magaaladan ka socday, cidda caaradeed Ilaahay igama soo gaarsiin. Weligeena leema xirin, leema dhaawicin, waaba noola, waa ii jeedaan, ma dhiman, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haye. Aad aan mahadsantahay, agaasim. Daawadayaal, soo gabagabeynaynaa. Guud ahaan intaas ayaan ku safmeerayaa barnaamijka Maxaa Usoo Joogtay ee toddobaadkan oo martida noogu ahaa agaasimaha idaacadda KNN, Burhaan Diini Faarax.